Taniyo markii isbeddelka dalku yimiday ayaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku sii fidaya horumarka laga wado isla magaalada Jigjiga. Sidoo kale magaalada Jigjiga oo ka kooban 20 xaafadood ayaa loo qeybiyey lagana dhigay 4 degmo. Haddaba qaar ka mid ah maamulada xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii mar ay la hadleen warbaahinta Daljir.
Faa'iidooyinka ay leedahay in afar degmo magaalada laga dhigo waxaa ka mid ah magaaladu way ballaaratay. Hadda kahor 6 qabaleed ay ahayd, iminka hadda 20 ayay gudaha weeyaan iyo 10 dibadda, waa 30 qabaleed ay ka dhigan tahay iminka maxaa la yihahdaa magaalada Jigjiga. Taasi waxay keentay inay dadweynuhu ay helaan xafiisyo afar qaybood ah in loo sameeyo oo maamulka magaalada uu tallaabo horumara uu qabtay oo runtii aada loogu farxo, taas oo ah degmada koowaad ee Garab Casee, talabaad oo Karamardhaa, mataqaanaa degmada Dudahidi iyo Qoor Dheere, afartaa degmo in loo qaybiyo. Waxay keentay marka inay baahidii fara badneed ee shacabku ay selfiga u geli jireen dowladdii hoose inay iminka degmo walbaba goob ay yeelatay loogu adeego, islamarkaana xujada qofka laga yaabo sida ugu dhibka yar inuu ku qaato oon buuq lahayn. Taasi waxay yaraysay xataa shilalkii faraha badnaa ee gudaha ka dhici jiray ee dowladda hoose marka lagu sii socdo ee xaggan iyo xaggan iyo xaggan xagga xafiiska lagu soo ururo, dhibaatooyinka faraha badan ee magaalada dee dadka gaari jiray waxaa ka mid ah inay dadku isceliiliyaan oo laga yaabo qofka maanta leel inuu selfi ku jiro. Taas way yaraysay runtii. Waxaan leenahay shacab ahaan waa tallaabo horey loo qaaday oo la rabo in halkaa laga sii wado. Aada iyo aadna aan ugu dhiirigelinayno shacab ahaana aan aada waan ugu faraxsannahay, mas-uuliyad ahaana aan ku faraxsannahay runtii tallaabooyinkaa la qaaday. Xagga mataqaanaaye waxaa ka mid ah afartaa degmo in tusaale ahaan qofkii hadda ka hor Dudahidi ka iman jiray inuu aayar iminka tusaale ahaan degmo gooni ah una isagoo magaalada soo gaadhin oo gudihii magaalada aan imanin inuu aayar xafiiskiisii degmada uu xaggaa tago, xaggaana loogu shaqeeyo, islamarkaana magaalada afarta qayboodba si isku mida loo shaqeynayo oo degmo walbaba degmada kale waxay bixinayso tana ay bixinayso. Waxaan leenahay marka anagu maamul magaalo ahaan maadaama nahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda maamulka magaalada Jigjiga, arrintaa maamulka magaalada uu mataqaanaa qabtay waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Shacab ahaana waa waxay yaraysay mataqaanaa baahidii faraha badneed iyo dadkii isdaba guurayay way yaraysay. Waa wax la odhan karo runtii intii isbedelku dhacay maamulka magaaladu wuxuu u dhaqaaqay horumar uu kaga jawaabaya baahida shacabka. Taasna waxaan leenahay sidaa hawsii socoto oo sii ballaadhato, aadna waan u bogaadinaynaa. Idinkuna waxaad mahadsantihiin si fiican sidaad noosoo mataqaanaa aad noosoo booqateen, waad ku mahadsantihiin.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.